Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Baaqigu saaka waxa uu ku socdaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo mudanaha labaad, Mudane Xasan Cali Khayre. Salaan diiran, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii ma jeclayn in aan warbaahinta kala hadlo madaxda qaranka. Waxa aan ka jeclaa inaan albaabkooda galo oo aan wixii aan qabo u sheego, anigoo ilaalinaya, tixgelinayana waddankeenu heerka uu maraayo iyo inuu u baahan yahay in wax badan si degan oo qabow lagu wado. Haddana 2 sano kadib waxa aan go'aansaday in aan fariinteyda aan marsiiyo warbaahinta. Walaalayaal, labadii sano oo lasoo dhaafay waa dadaasheen. Waxa aan hubaa wax badan oo wanaagsan inay qabsoomeen. Ha yeeshee, ciyaarta qofka ku jira iyo qofka kor ka fiirsanaya waxaa arki u qaladaadka qofka kor ka fiirsanaya. Haddaad idinku ciyaarta ku jirteen, waxaa jira dad badan oo waddanka u danqanaya, oo dadka u danqanaya, oo wanaagga jecel, oo in wax hagaagaan jecel, oo qaladaad dhacaya arkaya. Dadkaasi hadday muddo aamusaan, waxay u baahan yihiin inay marka dambe helaan daaqad ay wax ka soo gudbiyaan. Daaqadaas ayay saaka ii tahay. Waxa aan isleeyahay 2 sano waa dhammaatay, labada sano oo soo socota waxa ay u baahan tahay in loo tala badiyo, talada la baahiyo, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ee faraha badan ee wanaagga jecel lala tashado. Waxaan isleeyahay haddii talada la badiyo, waxa la qabtay wax kasii wanaagsan ayaa la qaban karaa. Wixii naga qaldamayna in ka yar baa naga qaldami doonta. Taa markaan ka gudbo, baaqaygu saaka waxa ugu daran oo uu ku saabsan yahay gobolka Banaadir, oo ah wadnihii ummadda Soomaaliyeed, madaxii ummadda Soomaaliyeed, aan wada degannahay, adinka iyo annaguba wada degannahay, maamulka Soomaaliya degan yahay, xaruntii ah Banaadir. Walaalayaalow, bulshada annagaa ku dhex jirna, annagaa dhibaatadeeda arkayna, annagoo wanaagdoon ah oo aan haba yaraatee wax xumaana wadin. Waxa ay u baahan tahay Banaadir in la badbaadiyo ayay u baahan tahay. Banaadir waxa ay u baahan tahay in la badbaadiyo. Banaadir waxa ay u baahan tahay badbaado, waxa ay u baahan tahay in loo tala badiyo. Waxa aan soo jeedi lahaa gobolka Banaadir in ilgaara lagu fiiriyo. Waa madaxii ummadda Soomaaliyeed, waa wadnaheedii. Haddaan Banaadir hagaagin, wax hagaagaya ma jiraan. Banaadir waa madaxii. Madaxu hadduusan hagaagin, majaha iyo dhabarka iyo gacmaha iyo meel hagaagaysa male. Waxaan u baahannahay in loo tala badiyo, waxaan u baahannahay in la badbaadiyo. Waxaan ogahay oonan moogeyn oon qirsanahay in dad idinka horreeyey oo maamulkiina ka horreeyey ay gacan bidixeeyeen. Ha yeeshee, shalaa la gacan bidixeeyey maanta naga saari mayso. Waxaan u baahannahay inaan Banaadir badbaadino, in aan ilgaara ku fiirino, in lala tashado waxgaradka jooga gobolka Banaadir, in lala tashado oo Banaadir badbaado loo helaan u baahannahay. Bulshada annagaa ku dhex jirna, si daacadaan ugu dhex jirnaa, waxa jiraan ognahay. Waxaan u baahannahay in loo tala badiyo, halala tashado 100 qof oo waxgaradka reer Banaadira, halala tashado, ha la weydiiyo Banaadir sidii lagu badbaadi lahaay. Dhan kasta ayay uga baahan tahay, xag maamul iyo dhinac walbaba badbaadi u baahan tahay. Marka baaqaygu sidaasuu ku aadan yahay. Madaxda qarankuna waa mahadsan yihiin, mudnaanay leeyihiin, sharafay leeyihiin. Waxaan uga baahannahay waxa waaye talo 2 sano nagu dhex wareegeysay oo aan meelaan marino weynay, oo aanaan jeclayn runtii inaan marino warbaahinta aanaan jeclayn, ayaan hadda warbaahinta inaan soo marino ayaan go'aansanay. Marka waxaan rajaynayaa in Banaadir badbaadadiisa madaxda qaranku ay u kaashato bulshada Banaadir degan ee waxgaradka ah, ee u danqanaysa, ee danta guud iyo dalka iyo dadnimada iyo diinta u danqanaysa. Waxaan u baahannahay in lagala tashado. Taladu mar walbaba waa wanaag. Inta waxgarata ee wanaagga wadani waxbay hagaajinaysaa, wax qaldimayso. Baaqaas waxaan rajaynayaa inuu idin soo gaaro oo guul keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.